Diyaargarow xooggan ayaa laga dareemayaa goobaha lagu iibiyo dharka ee suuqyada magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah goobahaasi oo aan gaaray ayaa waxaan kula kulmay ganacsato iyo weliba dadweyne u soo dukaamaysi degay, waxayna iga warrameen howlaha kala duwan ee ka socda goobahan ganacsi.
Magacaygu waa Cabdimahad Khaliif Xasan. Waxaan ka mid ahay howlwadanada carwada. Waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah qaas ahaan dharka caruurta umusha ilaa 15 jirka. Fiiriyo xilliyada ciidoo kale waa xilliyada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay wax gataan. Ciidan iyo ciidii hore farq weyn aa u dhexeeya marka la fiiriyo qaabka ama habka wax socodka badeecada. Badeecadoo kale marka la fiiriyo, maasha Allah, ciidan aaday u socotaa. Fiiriyo dadka Soomaaliyeed 90% maantay price oriented ma noqon oo dad qiimaha kaliya un fixed garaynaya, laakiin waxaa jira in ay mar walba fiirinayaan quality shayga, inay dadku ay u baahan yihiin in ilmahoodu wax ay quality leh oo jirkoodii ay ku raaxaysan karaan oo qabo oo dhar soft ay u heli karaan. Mar walba innaga waxaan waa price caadiya oo sida caadiga ah ayaan maalmaha ciidda aan wax u gadno ayaan maalmaha kalena wax u gadnaa, sida maalmaha kale oo caadiga wax u iibina ayaan maalinta ciidan u gadnaa. Waxba kuma darno, waxna kama dhibno price-ka.
Maasha Allah, diyaar garowga ciidda waa kule ciiddii hore ma gaarayso, xoogaa way ka yar tahay, dhaqaaqeeda ma banna. Ciidda waa ciiddii iska hilibka waaye. Maasha Allah, isbedel ma banna, isbedel waa jiraa. Alaabtii xoogaa wax iska noqotay la waayey, konteenaradii xoogaa iska noqdeen alaab oo tari ay yaraadeen. Marka alxamdulilah, waa carwo ilaa habeenkii waxaan gaarnaa 5 saac, 5 saac bar waa gaarnaa.
Farxad inoo tahay inaad maanta meeshaan nagu soo booqataan. Waxaan ku jirnaa oo ahay maalmihiisii ugu dambeeyey oo ah inaan u diyaar garoobeyno maalmaha ugu weyn muslimiinta oo ah. Meeshaan waxaan ka iibsanayey dharaan ka iibsanayey oo ah inaan ugu diyaar garoobay ciidda ah, aniga iyo asxaabteeda fara badan. Customer aan la nahnay, si la yaqaana nala soo dhaweeyaa. Waa waxyaabahan ugu doorbidin carwooyin kale oo aan hadda aan badan ugu soo boqono. Markaan jaamacadda ka soo baxno, xarunta lambar 1 aan soo boqono ayada waaye. Wax ayada aan ka weynana waa meel kale aan u raadinaa, laakiin first priority ayadaa noo leh.
Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Anigoo ah Abdiraxmaan Axmed, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo macaamiisha oo ah shirkad qaabilsan agabka carruurta. Run ahaantii waxaa leeyahay oo yani u hambalyeynayaa sida wanaagsan ay nooga qabtireen waxyaabaha carruurta sida dharka, alaabaha ciyaarta iyo intii lamid oo dhan.
Maxamed Roora iyo warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.